Raxiim. Sida afhayeenka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5:09 waxa ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga, guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba, waxay si wada jira usoo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weerarro noocan oo kale ah inay fuliyaan ciidanku. Mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa, iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir ah booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno. Laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid rotiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen. Waa mahadsantihin.